Haddii aad ka cabanaysid inay timahaaga bixinin, timahaaga qalalan yihiin, agool leeyihiin, haddaba saliidan isticmaal. Timaha aad ayay ugu fiican tahay, timaha way bixinaysaa, weliba si degdega qalaylka, agoolka, siibitaanka, waxaasoo dhanna way ka bi'inaysaa. Timahana qurux iyo jileec iyo madow ay ka dhigaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inii sida alaabtan yarta oo weelka inagu jirto. Alaabtanna waa saliid yar oo fudud oo madaxa la marinayo, oo timaha dheerdheereynayso, oo timaha bixinayso, timaha nafaqeynayso, jajabka, qalaylka, ragaaska, siibitaanka, agoolka, waxaasoo dhan ka bi'inayso, timahana maasha Allah iyo qurux ka dhigayso. Marka maanta saliidan ayaa waxaan jeclaystay in aan la share gareeyo walaalahayga si aa ugu wada faa'iidaysatiin insha Allah. Saliidaas yar ayaynu maanta hagaajisanaynaa, kana bogta hadda qaybta dambe videoga soo socota waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u hagaajisanayno walaalahayga. Saliidihii hore oo aan soo geliyo walaalahayga, saliidan way ka duwan tahay insha Allah. Sidii aan u hagaajisanayna, qaabka aan u hagaajisanayna ma ana qaab kale ayaynu u hagaajisanaynaa walaalahayga. Dhowr saliidood waan soo geliyay maasha Allah. Saliidahoo dhanna hadde ma kala dhacaane, halkii ka haayo oo halkii ka marsada. Bismillaah, saliideeni ayaan sameysanaynaa walaalahayga, timaha inoo bixinaysay. Marka hore waxaan soo qaatay oo aa u baahan tahay waxaa waaye weel isku daboolo ayaa u baahan tahay. Marka ani waxaan soo qaatay dhalo yara oo isku daboolo oo jaam oo ka dhammaaday ayaan soo qaatay. Marka muhiim waaye inaa haysatid weel yaro isku daboolo, dhalo ama caag wixii aa heli kartid. Muhiimadda waa inaa haystaa weel yaro isku daboolo oo saliidda marka hore aa ku shubatid ayaa u baahan tahay. Marka weelkan ayaan soo qaadanay. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Weelkeenii ayaan waxaan ku shubanaynaa hal qaando iyo haaf xulbada ayaan ku shubanaynaa. Waana xulbadeenii caadiga ahayd, mana tunno, waan sidii aan kusoo gaday oo aan suuqa uga keenay waaye. Waa xulbada ayadoo sideedii ah, ma tunna, boodhar ma ahan, sidii aan kusoo gaday waaye walaalahayga. Marka weelkeenii ayaan waxaan ku shubanay hal qaando iyo haaf oo xulbada ayaynu ku shubanay. Saliidana qiyaas ayaan ku sameysanaynaa insha Allah. Waxaan la rabaa adiga inaad qiyaas ku hagaajisatid. Sidoo kale walaalahayga, waxaa weelka yarka igu jira waxaa waaye waa loos waaye. Loos ayaan ku darsanaynaa saliideena, waa hal qaando loos camal ah. Qaando ahaan markii loo cabiro hal qaando waaye looska insha Allah. Waa ujeedin qiyaasta, intaan yar ayaynu ku shubanaynaa. Waan ku shubanay weelkeenii lowskeenii, waynu ku wada shubanay. Haatanna waxaan kaloo ku darsanaynaa oo u baahan tahay waxaa waaye toon ayaa u baahan tahay. Waa toontii caadiga ahayd oo saddex xabaa waaye walaalahayga. Waan soo fiiqay toonteenii cunada lagu darsanayay, toontii ayaan ku shubanay alaabteenii weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay oo ku darsanaynaa waxaa waaye waa dhagayaro waaye. Hal qaandoo dhagayara ayaa u baahan tahay, waa dhagayarihii shaaxa lagu karinayay. Dhagayaraheeniina waan ku shubanay maasha Allah. Alaabtan waxaa waaye saliid cajiiba ayaa hadda halkaa inooga soo bixi doonto, waayo alaabo badan waxaan ku darsan aan kala dhicin. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa walaalahayga oo caagan waxaa igu jira waa saliid ayaa u baahan tahay, saliid qumbo waaye, coconut oil pure waaye. Saliidana aad ayay timaha u fiican tahay, nafaqo fiican ayayna timaha siisaa. Marka saliidan ayaan ku shubanaynaa alaabteenii weelka inoogu jirtay. Inay saliid ku taalana waad isticmaali kartaa. Xoogaa fiican ayaan ku shubanaynaa insha Allah, ilaa uu weelka xoogaa soo dhawaado oo buuxitaanka usoo dhawaado waan ku shubanaynaa. Waxaan rabnaa saliidan inaan isticmaalno cabaar, inaan isticmaalno oo marsanaa rabnaa oo inoo taalo. Markii aan saliidii aan kusoo shubay, waan isdhexgelinayaa alaabteenii iyo saliidii ayaan waxyar isku walaaqayaa oo si fiican isku dhexgelinayaa walaalahayga. Saliidii iyo alaabtii waa isa soo dhexgeliyay walaalahayga. Haatanna daboolka ayaan u dheereynaynaa. Saliidan horey lagama isticmaalayo maadaama aana karin. Waxaa rabnaa inay cabaar noo taalo, markay noo huurto ayaynu isticmaalaynaa saliidan. Marka waxaan dhigaynaa saliidan oo aan rabnaa inay noo huursanto oo noo dhidhinto oo noo milanto. Muddo hal wiiga ayaan waxaan rabnaa inaan dhigano saliidan si ay maasha Allah inoogu noqoto oo saliidda kaale iska arag ay u noqoto oo inoo milanto oo hadda nafaqadii oo dhan ay saliidda uga soo wada baxdo. Marka hal wiigaa rabnaa inaan huurino. Sidee loo huurinayaa waaye? Saliidda waxaad sameynaysaa marka hore waad luxaysaa inta aada huurin.
Waxaana la rabaa inaa meel mugdiya aad dhigtid, sida qaanadahoo kale, armaajooyinka dharka inaad dhex dhigtid aa la rabaa. Mana la rabo ayadoo sideeda inaad dhex dhigtid, waa inaa mara kula duuduubtaa ama iskaalsho madow inaad gelisid ama turaaxadahaaga mid kamid ah waa inaa ku dabooshaa. Muhiimadda waa inaa meel mugdiya oo huura aa saliidan gelisaa oo aysa arkin wax iftiina si ay inoogu milanto. Marka haatan ani waxaan gelinayaa turaaxadan madow ayaan haystaa oo aan ku duuduubaya muddadaas halkaas wiiga. Waxaan rabnaa inay turaaxadaas inoogu duuduubnaato oo qaanadana aan geliyo meesha dharka ayaan rabaa inaan dhex dhigo oo mugdiga oo wax iftiina lahayn. Halkaas ayaan waxaan rabnaa inay noogu jirto muddadaas halka isbuuca, lamana ilaawayo halka isbuuc oo meesha ma ooleyso. Subax walbo markii aad soo kacdid waa inaa luxdaa si ay isku dhex gasho oo maasha Allah u noqoto. Waa inaa hal mar luxdaa, kabacdina aa ku celisaa maradii ama iskaalshadii aa ku duuduubtaa oo meesheedii aa dhigtaa. Markii halkaas wiig aa sidaas ku wadid oo saliidda ay milanto, kabacdi ayaad isticmaaleysaa oo madaxaaga marsanaysaa. Ma halaabayso, ma isbedeleyso, sideeda kuugu ooleysaa. Meeshaas unbaad ka marsanaysaa, waa soo bixinaysaa, mar walba madaxaa marsanaysaa. Sidii saliidda caadiga ahayd loo marsanayay ayaadna u marsanaysaa, laakiin waa inaa halkaas wiig ay taalaa oo milantaa oo subax kasta markii aad soo kacdidna aa luxdaa, kabacdi ayaa isticmaali kartaa. One week kabacdi ayaad saliidan isticmaaleysaa. Inaa ifahanteen ayaan rajeynayaa, walaalahayga. Marka hore one week waa inaa saliidan dhigtaa oo meel huura aa gelisaa oo wax iftiina lahayn, sida qaanadaha armaajada ayaa ku xiraysaa, meeshaasay kugu jiraysaa. Subax walbana waa luxaysaa, maradii ayaa ku celinaysaa, sigisaantii ama maradii aa ku duuduubtay turaaxadii ayaa ku celinaysaa. Markii halkaas wiig ay dhammaato ayaad saliidan madaxa u isticmaalaysaa oo marinaysaa. Maasha Allah ayuu madaxa kuu noqon doonaa, insha Allah Ilaahay. Timahana saliidan way bixinaysaa, weliba si degdega, maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Timaha way qurxinaysaa, way bixinaysaa, way israacinaysaa, jajabka, siibitaanka, agoolka, waxaasoo dhanna timaha way ka dhameynaysaa. Timahana straight ay ka dhigaysaa, wayna nafaqeynaysaa, waayo waxaan ku darsanay alaabo badanoo waxaa ka sameysanay nafaqa ka sameysan, sida lowska, xulbada, toonta, dhagayaraha. Xagga timaha alaabahaasoo dhan laguma gaaro. Timaha si degdega u bixiyaan, madowna way ka dhigaan. Marka waxaa waaye saliidan waa saliid yaroo fadhiso, waxaa waaye dhan walba ka dhammaystiran oo nafaqadeeda iyo waxeeda wadato. Insha Allah ka wada faa'iideysta, walaalahayga. Mana halaabayso, ma isbedelayso, halkaas unbaad ka isticmaalaysaa. Sidaasay saliidda kugu ooleysaa, insha Allah. Saliidana madaxaagoo nadiifa waa inaa u isticmaashaa. Mar walba aad saliid marsanaysid, madaxaaga clean oo nadiifa oo dhaqan ayaa saliidda mar walba la marsadaa. Haddii madaxiyo wasaqa aa saliidda marisid, si fiican saliidda kuulama shaqeynaysa, laakiin marka hore madaxaaga kuu nadiifa oo maasha Allah oo kuu dhaqan, haddii aad saliiddii marisid way ku caawinaysaa, timihiina si degdegay kugu baxayaan, insha Allah. Saliidiina way kula shaqeynaysaa. Marka insha Allah, walaalahayga, saliidan sidaasaa loo isticmaalaya. Hadda waxaanu kaga tegayaa sidaas, nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, walaalahayga. Videogaana sii share gareeya, waxaa laga yaabaa qof walaalkaaya inuu ka faa'iideysana u baahan yahay. Marka sii share garee channelka. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Like-ta iska saar, subscribe-ta iska saar. Haddii aa horey noola joogtana, hadde waad ku mahadsan tahay la joogaaga quruxda badan.